Xildhibaan Baar Siciid Faarax oo ka mid ahayd mudanayaasha baarlamaanka Somalilan, isla markaana ka mid ahayd 12kii mudane ee iyagu saaka diiday in la ansixiyo oo daraska miisaaniyad sannadeedka 2019, ayaa waxay diidmadeeda ku sababaysay xildhibaanadu inaanay odaraska miisaaniyad sannadeedka 19ka meelna aanay kaga jirin kordhinta mushaarka ciidamada iyo weliba wax uqabashada dadka danyartaa, taasina ay sabab u noqotay in ay codkeeda u diiddo in la ansixiyo odaraska miisaaniyad sannadeedka 19ka. Xildhibaan Baar Siciid oo arrimahaasi ka hadlaysa waxay tidhi:
Waxaan aad iyo aad uga xumahay miisaaniyadda la ansixiyey saaka golaha wakiiladu ansixiyeen, sababta oo ah waa miisaaniyad halaag u horseedaysa ummadda masaakiinta ah. Miisaaniyadda waxaa ku heshiiyey intii maxay ahayd dhaqaalaha dalka cunaysay, intii maxay tahay cadaalad darrada wax ku cunaysay. Waxa ka maqan ciidamadii qaranka, waxa ka maqan booliskii oo aan lacag loo kordhin, oo waxa ka maqan asluubtii, oo waxa ka maqan cid kasta oo masaakiina, oo waxa ka maqan wasaaradihii wax soo saarka oo aan miisaaniyad ku filan maxay tahay loo qoondayn. Waxaan leeyahay Somalilan horena waan ula hadlay oo way arkayeen, xildhibaanadana waan la hadlay. Waxa la dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid, nin dharbaaxa quuree dugsaday dhaqayadeed maal. Nin baa gabaygaa ku gabiyey. Maanta tii bay taagan tahay. Ilaahay ha u miciino Somalilan. Waxaan u rajaynayaa dadka masaakiinta ah ee lagu tumanayo, laga dulboodayo, ee maxay ahayd waxa yar ee laga urursanayo, dumarka qorraxda fadhiya keliyuhu madoobaadeen, ee suuli ay ku kaadshaan aan lahayn, ee aan lahayn waddo ay maraan, ee aan lahayn maxay ahaytoy wax og, ee aan lahayn dhakhtar ay caafimaad u tagaan, ee maxay ahaytoy aan lahayn wax maxay tahay taakulaynaya ee og. Tacsi baan u dirayaa dadka masaakiinta ah. Waxaan leeyahay Ilaahay dowlad cadaalada ha keeno, Ilaahay isbeddel fiican ha inoo keeno.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.